And the host MCA will allow me to speak in Somali for 2 minutes. Okay, reer Wajeer horta waa mahadsantihiin adinkoo Sooman maadaama ay imaadeen. Waxaa waaye Fatuma Gedi waxay dhahday, "Your bosses, we are bosses. We are the legislature." Now we have to, we have National Assembly. Anaga haddaan joogno soo geynayno. Number two, marka Nairobi jirtaan tulikuwa Wajir. Marka waxaa waaye Reer Township. Oye, Reer Township. These are my people. In fact, the people of town are the most educated and civilized people. And the MCAs the MCA ako hapa hajaongea. So they will not even participate. So next time, don't do such mistake, please. But we are okay. Hakuna shida. So before I participate, let me recognize the presence of my fellow MCAs.
Aniga baa maanta ila wadanahay umalina hadda kadibna chance waan idin siin doonaa insha Allahu. Gabdhahan waxaa loo habeyn doonaa, dhib ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waan isku leeyahay waddanka. Xadiis sheegaya ma jira gabdhahan wax la siinin keydii ma soo geli hayaan ma jira, inkasta oo meelo qaarkood waa salaamtiin. Aniga mudanaha Jabula laga soo doortanahay.
Okay, Mheshimiwa. Indeed, aniga horta waxaan aad iyo aad u taageersanahay bill-kaas. Maamooyinka haddii xagga noo tagaan, dhibaato fara badan iyo baahi badan waa daboolmaysaa. Kuwa ayo agoonta kori waa ayaga, annaga kuwaan kusoo hirno waa ayaga, waana naga deeqsan yihiin. Aad ay u gacan furan yihiin, waa ognahay. Markii ay xil noo qabtaan aad iyo aad aan u taageeraynaa. Ani ahaan township waxay soo dhisa 90% ni wakina mama. I say thank you. Marka waxaan rajaynaynaa inaan la campaign garayna oo weliba one by one aan guryaha u galna bill-kan siduu mari lahaa. Let me thank our area MP and our women MP too. Without few remarks, wixii yaroo qalad oo dhacay raalli ka noqda. Feel at home.